Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu galbinayaa gaadiidkaasi.
Shirqool halis ah ayaa loo maleegay madaxweynaha iminka la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shirqoolkan oo la rabo in lagu qaarajiyo Xasan Sheekh ayaa lasoo qorsheynayay muddo aad u fara badan. Haddaba markii la doortay Xasan ayaa lama filaan waxa ay ku noqotay kooxdii madaxweyne Farmaajo, maadaama ay islahaysiiyeen dalka ayna aaminsanaayeen in 100% uu madaxweyne Farmaajo mar kale xilka dib ugu soo laaban doono. Haddaba taasi way dhici weyday oo si sharciya ayaa waxaa kaga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qorshaha ay maleegeen si ay mar kale xilka dib ugu soo laabtaan? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira, taas oo laga helay gudaha Villa Soomaaliya, taas oo iminka ku sugan yahay Farmaajo, waana qorsheynta dil la rabo in lagu qaarajiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, inta aanan xogahaas iyo macluumaadkaas oo dhammaystiran kula wadaagin iyo qaabka loo qorsheeyey iyo dadka ka dambeeya iyo waqtiga la fulin doono, waxaasoo idilba inta aanan kula wadaagin, muuqaalka leegaray si u gaaro ummadda Soomaaliyeed ee heshay madaxweynaha cusub, ayna u sii ogaadaan dhagarta loo maleegayo madaxweynaha cusub. Sidoo kale nagu soo birow, ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe dhahanaya, ganbeelkana u furanaya. Haddaba daawadayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, xalay waxay u ahayd ummadda Soomaaliyeed maalin ay wada sugayeen, maalin in badan ay dad Soomaaliyeed isdhahayeen goorma ayay noqon doontaa. Hase yeeshee ugu dambeyn 15-ka Mey waxaa qabsoontay doorashadii muddada fara badan la sugayay, waxaana mar kale dib xilka ugu soo laabtay madaxweyne horey dalka usoo maamulay, kaas oo lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan, sidaan wada ogsoonnahay, waxa uu ahaa madaxweyne hore kaas oo xilka kaga horreeyey Farmaajo. Haddaba daawadayaal, sidaan wada ogsoonnahay, shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa xilka madaxtinimada Soomaaliya gacanta ku hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed intii uu dalka gacanta ku hayay waxa uu dhistay ciidamo, kuwaas oo aan qaarkood la oran karin ciidamo Soomaaliyeed, hase yeeshee ah ciidamo isagu uu gacanta ku hayo. Haddaba ciidamadan ayaa waxay u dhaqmi jireen qaab ka duwan ciidamada Soomaalida, ciidamadii loo tababaray dowladda Soomaalida, waxayna had ya jeer weerari jireen siyaasiyiin. Sidoo kalena waxa ay mararka qaar ku duuli jireen maamul goboleedyo dhisan, iyagoo dumin jiray, sidoo kalena ka dhisi jiray madaxweyne taabacsan Farmaajo. Haddaba waxaasoo idil waan ogeyn, waana la soconnay qorshahaas. Intii uu Farmaajo xilka hayay waxaa la dilay dad magac ku lahaa Soomaalida dhexdooda, waxaana intii uu Farmaajo xilka hayay la qaarajiyey dad badan oo Soomaalida dhexdooda magac ku lahaa, siyaasiyiin iyo sidoo kaleetee dad horey usoo qabtay xilal waaweyn. Waxaana dadkaasi ka mid ahaa xildhibaanad Aamino, Jenaraal Galaal iyo sidoo kale wariyihii caanka ahaa ee Cabdicasiis Africa. Sidoo kale tiro kuma soo koobi karno dadka bulshada saameynta ku dhex lahaa ee la qaarajiyey, taas oo loo adeegsaday gacanta dowladda iyo ciidamadeeda, iyadoo loo saarinaya in ay dileen Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, qorshahan halista ah ee aynu barnaamijkan ka diyaarinay ayaa ahaa in la isku dayi rabo in la qaarajiyo Xasan Sheekh. Taasi suurtagal ma tahay? Sidee ayaa loo diyaariyey qorshahan? Yaa fulin doono? Maalintee ayuu dhici doonaa? Halkee ayuu ka dhici doonaa? Haddaba daawadayaal, xogahaas iyo macluumaadkaasoo idil aniga ayaa ku hayo. Haddaba sidaad wada ogsoon tihiin, hay-adda ugu weyn ee sirdoonka qaranka waxaa iminka gacanta ku hayo nin taabacsan Farmaajo, kaas oo lagu magacaabo Yaasiin Farey. Yaasiin waxa uu hoos tagaa Fahad Yaasiin, Fahadna waxa uu sii hoos tagaa dowladda Qatar. Qatar iyo Xasan Sheikh way sahayaan, maadaama Qatar ay tuhunsan tahay in Xasan Sheikh ay wadato dowladda Imaaraadka. Sidaa darteed halkaasi waxaa laga maleegi rabaa qorshe halis ah oo la rabo in Xasan Sheikh lagaga bixiyo xilka uu hayo, sidoo kalena la rabo in la qaarajiyo. Haddaba qorshahan halista ah waxaa maleegayo koox uu wato Fahad Yaasiin oo taabacsan Farmaajo, waxayna rabaan in madaxweynihii qaab shil ah loo dilo, kadibna la yidhaahdo waddanku waa madaxweyne la-aan, dib mar kale doorashaha loo qabto, ama Farmaajihii horey u joogay ha noqdo madaxweyne kumeelgaar ah. Baarlamaankii iyo wixii lasoo dhiso idilna waxba kama jiraan. Waxa ay waxaasoo idil u sameynayaan waxa ay tahay ayaa laleeyahay, waxa aynu doonaynaa in aanu xilka kusoo laabanno, haddii kale dalka iyo dadka waxba kama sii jirayaan, oo inagu haddii aanan u talayn wax kale oo jiri doono ma lahan. Haddaba qorshahan halista ah runtii waxa uu keeni karaa burbur iyo sidoo kale dhibaato, taas oo suurtagal tahay in dowladnimadii muddada fara badan lasoo dhisayay ay.
Ay dib u laabato, maxaa yeelay haddii madaxweynihii sida sharciga ah loo doortay la dhibaateeyo, runtii waxay noqon doontaa arrin halis ah. Haddaba miyay suurtagal tahay in la qarajiyo Xasan Sheekh Maxamuud? Sideese iminka ammaankiisa loo sugaa? Haddaba xalay markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durbadiiba hoolkii doorashada ee ka socotay la keenay ciidamo ka socda AMISOM, waxaana gawaarida qafulan lasoo istaajiyey eridda hoolka, iyadoona durbadiiba lagu riday Xasan Sheekh. Waxaana lasii ogaa qorshahan halista ah ee laga yaabo inuu dhaco, maadaama Farmaajo uu 5 sano waddanka gacanta ku hayay, ayna wax walba ka suurtoobaan, lagana yaabo inuu wax qarajiyo ama uu isku dayo inuu shirqool ku sameeyo madaxweynaha iminka sida sharciga ah lagu doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba runtii aad ayay u adag tahay in Xasan la dhibaateeyo, maxaa yeelay Xasan marka laga tago AMISOM waa madaxweyne horey dalka usoo maamulay. Runtii waxa uu haystay ilaalo aada u xoogan oo qaarkood ahaa kuwii la shaqayn jiray xilligii uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kaleete way adkaan doontaa in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dhibaateeyo. Hase yeeshee khubaro dhanka sirdoonka ayaa waxa ay nala wadaageen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada sano ee xukunkiisa ugu horreeya uu ku jiro khatar, maadaama ukumaha ama sidoo kale Farmaajo waxa uu kaga tegay Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya ay tahay runtii wax halis ah, lagana yaabo in la qarajiyo. Maxaa yeelay suurtagal uma ahan Xasan inuu is ilaaliyo. Ciidankii dowladda iyo Al-Shabaab ayaa la isku dhex dhafay, wayna adkaa doontaa in labada sano ee ugu horreyda uu kala saaro. Sidaa darteed Xasan waxuu mar walba ku sugan yahay xaalad halis ah, taas oo laga yaabo in lagu qaarajin karo. Waxaan leeyahay waa inuu taxadaraa, waa inuu iska ilaaliyaa in ciidamada uu dhex galo, waa in dalka lagu sameeyaa dib habeyn aada u xoogan, iyadoo ciidankii dib loo dhisayo, iyadoo la kala saarayo dadkan kuwa rasmiga ee ciidanka ka tirsan iyo kuwa dib looga soo beeriyey, lana kala ogaanayo waxa ay taabacsan yihiin iyo waxa ay aaminsan yihiin. Haddii kale uu ku dhiirado Xasan Sheekh inuu isku dayo inuu ciidamada dhex galo, in uu qof caadiya ama sidii madaxweyne caadiya u dhaqmo, runtii waa adkaa doontaa. Markii uu dalka ka tegayay waxa uu wareejiyey dal nidaam leh, la kala yaqaano qofka Shabaabka iyo qofka dowladda askariga u ah. Laakiin iminka dowladda uu la wareegay sidaas ma ahan, mana ahan dowladdii uu shalay ka tegay. Runtii waa inuu taxadaraa, waa in uu ilaaliyaa nafsadiisa, sidoo kale uusan khatar gelin dalka. Maxaa yeele haddii madaxweyne la dhibaateeyo oo la qarajiyo, runtii qof kasta ayaa qori qaadan doona, waxauu leeyahay aniga ayaa madaxweyne ah, sharcigii iyo kala dambeyntii ayaa meesha ka bixi doono. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariya halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta warbixinteeda kale aan kulmayno, sida ayaa nabadgeliyo, mahadsanidin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu galbinayaa gaadiidkaasi ka sii baxaya teendhada Afisyooni ee ku sii jeeda qaybo ka mida garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha ayaana hadda laga sii gelbinaya goobta doorashadu ka dhacday oo loo wadaa meel gaara loogu talagalay dabcan in la geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweed ku guulaystay